Ramadaanul Kariim. Asalaamu calaykum, waa saaxiibkiina Cabdikariin CK Khamartis. Akhyaarta, annaga waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo ama aan rabaa inaan idinla wadaago qisadan. Qisadayna waxay ku bilaabanaysaa magaalo waagii hore aana dhoweyn ayaa waxaa soo galay islaan waayeel ah oo qariib ku ah, muuqaalkeedana uu egyahay qof sixiroolo ah. Waxay u imaanaysaa suldaankii xukumayay magaalada, waxayna ku leedahay: "Boqorow, waxaan ahay islaan cajuuso ah, haddana faqiir ah, cagahaygana ayaan ku raadsadaa risiqa Ilaahay ii qor. Sidaan u socdayn waxaan imid magaaladan, sidaas darteeda waxaan ashtika kaaga ahay dadka magaaladan ay adiga aad xukuntay. Muuqaalkayga oo ah muuqaal daciif ah oo qof cajuuso aana tabar lahayn markay arkeen ayay tooryo iyo garaacis isu keen, iyagoo igu tilmaamay saaxirad haddana dilaa ah. Wallaahi ma ihi waxa ay igu tilmaameen, boqorow." Boqorkii ayaa ka carooday. Kadib wuxuu u diray nin asaga u shaqeeya. Ninkiina wuxuu u sheegay dadkii shacabka ah qofkii mar dambe islaantaas taabta ama la hadla ama dhibaato u geysta in la ciqaabi doono ciqaab adag. Kadib islaantii suuqa inta timid oo qasrigii kasoo tagtay ay wax soo iibisay, waxayna kusoo laabatay qasrigii. Albaabkii waardiyihii ilaalinaya ayaa waxay ku tiri: "Waxaan doonayaa inaan la kulmo boqorka." Markii loo fasaxay ee gudaha gashay, boqorkii ayaa la kulmay oo ku yidhi: "Maamo, soo dhowow mar kale." Markaasu wuxuu ku tiri: "Waxaan kuugu imid oo kugu soo laabtay inaan ku awaalgudo oo hadiyad ku siiyo." Balse boqorkii ayaa wuxuu ku yidhi: "Maamo, annaga waajib ina saaran weeye hadiyad maka qaadano qofka. Waxaan u samaynayno waa wax nal ku leeyahay oo xaq ah." Waxayna si caqliyaysan ku tiri: "Hadiyadeydu haddii aadan yeeseynin waa qaadanaysaa, waayo boqorada kale sidaadoo kale." Boqorkii oo la yaabay xigmadda ay ku hadlayso maamada ayaa yidhi: "Haddaba inta aan kaa qaadanin, itusi hadiyadaada aan arkay." Kadib wixii sallad ka soo bixisay kaluun, waxayna u raacay hadal xigmadaysan oo dardaaran ah, oo waxa ay ku tiri: "Yuusan cunin qof aana adiga ahayn. Sidaasi haddii aad samaysidna waxaa kuu kordhi doono xigmad iyo aqoon adiga kuu keli ah. Taasina waxaad ka helaysaa karaamada uu leeyahay kalluunka." Kadib suldaankii wuxuu ku yidhi maamadii: "Inta aadan bixin, hadalkaaga waan aaminay ee waxaa ii sheegtaa, ii faahfaahi waxa aan ku samaynayo kalluunkan." Kadib ay ugu celiso warkii oo waxay ku tiri: "Kalluunkan yuusan taabanin qof kale, yuusan cunin adiga mooye, ee hana iloobin ereyada aan kugula hadlo dardaaranka." Markiina waa ay ka tagtay meesha duqda. Markii ay ka tagtay, suldaankii wuxuu dib u jalaacay kalluunkii. Kadib wuxuu ku fikiray inuu ogaado xaqiiqda duqda ee sheegay. Qasrigiisana waxaa joogay mid isaga qaadim u ahaa oo loogu yeero Shamsuddiin. Markuu u yeeray oo u yimid shaqaalihii, wuxuuna ka dalbaday inuu cunto uga soo sameeyo kalluunka, "Adigoon dhadhaminin oo madaxana ka jarin ii keen." Shaqaalihii kalluunka ayuu soo qaadaya oo jikada ayuu la imaanaya, wuxuuna u diyaargaroobayaa inuu diyaariyo. Wuxuuna ku fikirayaa: odaga suldaanka markaan dhuuna camal maas noqda camal, muxuuna u diiday in madaxa looga jaro, iguna handaday inaanan madaxa ka jarin, iyadoo maalin kasta qasriga la keeni jiray kalluunka mid ka fiican aan dhadhami jirin. Kadib Shamsudiin wuxuu bilaabay inuu dhaqo kalluunkii, uu nadiifiyo, uu diyaariyo, isagoo haddana la yaaban kalluunkan inuu ka xajmi weyn yahay kalluumadii hore oo isla kan dhan keligiisa maa cunaya ayuu haddana wuxuu bilaabay inuu dubo. Markii uu dubo uu kariyo, carabta ayaa aad u soo jiidatay. Ilan waa kariya, haddana wuxuu ku fikiray inuu dhadhamiyo. Haddana ugu dambeyn kalluunkii jabyar ayuu ka dhadhamiyey, oo wuxuuna sidaas ku sameeyey wuxuu kaga digay suldaanka. Isagoo ka naxsan falka uu sameeyey ayuu wuxuu maqlay oo laba qof sheekaysanayaan, waxayna ku hadlaayeen: "Tani maxay tahay caraf caraf dha?" Laakiin muxuu ka ogyahay khaadimkan camale dheheen dhadhanka uu yeelan karo kalluunka. Markuu is yiri dadka hadalkan ku hadlayan fiiri, wuxuu arkay laba yaanyur oo sheekaysanaya. Kadib waa uu ku qosay. Kadib khaadimkii sidaas wuxuu ku bilaabay inuu noqdo qof ka duwan dadka kale. Wuxuuna is yiri uu ku fikiray: "Sidee aniga ku maqlay codka yaanyuuraha sheekaysanaya?" Waxaana cajaa'ib la noqotay waxa uu maqlay haddana uu arkayo. Wuxuuna daymo ugu laabtay kalluunkii mar kale, wuxuuna ilan waa sababtan wuxuu ku yidhi suldaanka: "Ma dhadhamin kartid kalluunkan, madaxana ma ka jari kartid, oo ii keen isagoo sidiis ah." Waana uu fikiray, wuxuu is yidhi: "Meesha yar ah ka goosata aad dhadhamisa, hadduu kuga ogaado kaloo kuma deyn doono, ilaan digniin hore ayuu ku siiyey, ee maxaa samaysaa?" Wuxuu sameeyey markii dambe bur ayuu ku qasay oo bur ayuu ku buuxiyey meeshii, waana uu duway mar labaad. Markuu dhameeyey, uu dubistii dhameeyey, waa uu soo qaaday, wuxuuna u keenay suldaankii si uu u cuno asagoon la dareemayn. Suldaankiina sidii ayuu kalluunkii ku cunay isagoon waxba dareensaneen. Suldaankii markii uu ka miirsado kalluunkii wuxuu ku yidhi Shamsudiin: "Waa aanu bixinaa bannaanka, aan xoogaa kusoo yara socosoconaynaa, ina keen." Kadib suldaankii iyo khaadimkiisa Shamsudiin bannaanka ayay soo aadeen iyagoo saaran laba fardood dushooda. Kadib waxaa meeshii ku sheekaystay labadii fardood ee kala saarnaayeen suldaanka iyo Shamsudiin. Midda uu saaran yahay Shamsudiin ayaa midda uu suldaanka saaran yahay waxay ku "Qofyay labadan dusheena saaran aad inoogu raaxaysanayaan, dusheena ugu raaxaysanayaan, halkaas annaga ma nagu fiicnaa lehno inaan macnaa raaxadan aan dhulka ku helno oo kale?" Kii suldaanka saarnaa ayaa tiri: "Run ayaa ku hadlaysaa, laakiin anaga ma awoodna inaan taas samey. Adi waaba kuu dhacad koo caabtaa ku saaran, laakiin koo aan isaaran asoo sidii shuluq u ah haddii intuu soo dharka dusheeda kor hurdo ii fiicnaa laheeda dhulkale inuu kor socdo iga dego." Qaadimkii oo maqlay hadaladii fardaha ay ku hadlayeen ayaa qoslay. Sidoo kale suldaankana waa uu maqlay codka fardaha. Suldaanka oo farkiisa joojiyay asoo xanaaqsan wuxuu ku yidhi Qaadimkiisa, "Maxaa ku qoslaysaa?" Qaadimkii ayaa ugu jawaabay, "Waxaan soo xasuustay hadal qosol." Suldaankii wuxuu is yiri, "Ninyahow, kaalay kaalkan amuu fahmay hadalka fardaa ay ku hadlaayay oo aadan kaligaa fahmayn fardaha hadalkooda." Kadib waa uu fikiray suldaankii, wuxuuna is yidhi, "Talow kan amuu kalluunkii cunay?" Wuxuuna soo xasuustay hadalkii duqda ee ku tiri oo ahaa, "Qof kale yuusan cunin oo adiga." Xaaladaas kadib waxay ku soo laabteen qasrigii labadooda. Suldaanka weli ka shakisan qaadimkiisa ayuu wuxuu ku xukumay inuu agtiisa taagnaado, galaaskan kor uu u haayo, dhinaciisana taagnaado ilaa cuntada uu ka dhammaysanayo. Qaadimkii Shamsudiin amarkii ayuu ka qaatay suldaankii, meeshii ayuuna taagnaaday. Iyadoo xaalku sidaas uu yahay ayaa meeshii waxaa soo galay laba shimbirood daaqadana dushooda saaran. Mid ka mid ahna waxay siday tin oo dahab ka samaysan. Midii kale ayaa waxay ku tiri, "Tintan dahabka ah ma waxaa ka soo qaadatay boqoradii timaha dahabka lahayd ee anigana isii?" Midda kale intay isku qabsadeen, markay isku qabsadeen ayaa tintii dhulka kusoo dhacday. Dhulka dahab ku dhacaya dhawaaq zaa'id bixiyey aad aad. Waxaana ka naxay dhawaaqaasi Shamsudiin oo galaaskiina dhulka ku sii daayay. Suldaankii kheelinaya wuxuu yidhi markaa, "Koobkii ayaa sii daysay oo jibisay, soo maaha? Shimbiraha warkoodaad maqashay waana fahamtay. Ee Shamsudiinoo, maanta ma kuu suuragelaysa inaad warkaa inkirtid ee caddayso inaad cuntay malaaygi?" Miskiinka marka dambe waa uu qirtay oo runta ayuu sheegay. Wuxuuna ka qabsaday jilbaha, wuxuuna ku yidhi, "Waa qalad iga dhacay, boqor, oo iska kee cafi." Laakiin suldaanka oo careysan ayaa seeftiisa gashay. La socda qaybta xigto insha Allah. Waa saaxiibkiina Cabdikariin CK Qaam Artist. Subscribe, like, share and comment. Qaam aragtaa, kheyr aragtaa.